Howsha oo ka baxay maad garabkeeda midig.
Sax.
Ee soo taqaan. Marka waa wax ay igu qancisayna igu sheegtay, ii sheegtay, i tustay ee ma taqaannaa hawshan igu wadi karto. Say wallaahine waa wallahi waxa yani ku amaano ma aqaano, abaal ka weyn ilaah kheyraa siiyo bal.
Hadda tan qac waa dhaaftay, Xasanoo, maxaa u bixinaa?
Maasha Allah.
Xasan, qac waa dhaaftay, tan maxaa u bixinaa?
Wallahi laakiin
Soomaaliya wax kala soo qoro.
Qababababac.
Qababac.
Ha.
Meedka aad jiidan, meedka aad jiidan.
Aniga le Xasan ka qosli kara Xasanow.
Maya, tan qac way dhaaftay.
Walaalayaal, mayka dad waaweyn baana mayka
Ha.
Xasanow, Xasan,
asaka maanta na hadlaysa baa iisu.
Ha.
Maydkaaga ma jiidan kartaa, Xasan, mise anaa kuu jiidaay?
tan qac way dhaaftay, waa tiri bal qac waaye.
Maxaa tiri?
Maydkaaga ma jiidana caawa mise anaa kuu jiidaye?
Maya, anaa isjiidaay, gadaal gadaalaan u baxay.
Hal mar hadal ma idinku darsan karaa?
Waa ka baxay dadka mayka qaybi marka. Ya.
Ha, gadaal gadaalaan u baxaan marka labadiinaba aada ay qanciseen, waana ku faraxsanaa.
Haa, hadalaa idinku darsanaa waxaa waaye Xasanow.
Ha.
Habeenkii wuxuu ku dhahay waa ku salaamahana wiilkayga Maxamedoo macmac habreer macaane.
Genya waa ku salaam walaashay macaani.
Waa ku salaam qaaliye. Habeenkii wuxuu dhahay aniga Hana way mahadsan tahay haddii aan baxo iyo haddaanan bixinbo mahadaan u hayaa, laakiin ma aaminsani inay wax ii qaban doonto. Macnaha wuu isdaba dhigay wuuna u mahad celiyey moogta cunuga. Maasha Allah, habreer aadaa u maskax badan tahay. Ilahay maskaxda kaama qaado, Ilahay maskaxda kaama qaado. Waana run, nin wax loo yeeriye maaha ninkan, go'aankiisa asagaa iskale.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Mhm. Ilaahay ha noo kaa daaya habreer macaan. Dadkii kula barooranayaan nahay, habreeraha ku jecelaa nahay yaa Maxamedow.
Amiin amiin.
Caawa leen seexanaynaa annaga hurdada caawa.
Shaakir hadal, Shaakir hadal.
Caawo
Mayka qaybi, Shaakir hadal.
Maxamed waa la hadlay.
caawo si fiicana u hurdeynaa.
Maxamed waan u sheegay, haddayna waan la hadlay.
Justice maanta oo dhan aan ku raadinaya qolka Xasan imow kaalayay, waa kuusoo sheergaray, waa imaan weyday. Caawa aniga adiga war badanaa noo yaalo.
Waa imaaday abaayo. Waa imaaday abaayo.
Maya, hadda sheekada ha naga qasinina ee, Shaakir dad dad oo akhyaar ah hadda wax noo wado.
Maya, tan ha socoto hawsha hawsha.
Maya, Maxamed, Maxamed haddayna waan la hadlay, haddana waan la hadlayaa.
Shaakir ku soco brother.
Horta waddadii guusha waad cagta waad saartay maadaama hadda safaaraddii ku xareysatay. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh. Teeda kaletana say wallaahi iyo Soomaali weyn iyo Hanaa iyo ma aragtay Abudujaana mahadooda Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa gudi kara abaalkooda. Saan hadday ku dhahay, muhiimaddu waxaa weeyaane ninka ragga gocashan uma wanaagsano. Waa inaad waalidkaaga iyo danahaaga kaleeta raacataa. Hooyadaas hadda waxaa uga qaban lahayd. Inta kale qabiil laba qofood ama saddex qofood oo xunxun oo dadka jiijiita ama cuqdad gashana way jiraan, laakiin inta wanaagsana ka badan. Waxaasna ha u qabanin, hore oogu soco. Muhiimaddu waa nafsadaada hadda inaad adiga maaragtay focuska saarta saad reerkaaga waxa uga qaban lahayd, noloshaada kala bursan lahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala caqliga iyo garashada iyo kartida ku siiyane Allaha kuu ziyaadiyaan ku leeyahay aniga. Maasha Allah, dadka dhan ma wada haystaan. Rag badan oo adiga noocaaga oo kaleetaa buuxa, laakiin caqliga ayaa la isdheeriyaa iyo kartidii, adkeysiga iyo geesinimo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo xoogaaga, maalkaaga, maskaxda Allah ha ku barakeeyo.
Okay.
Kule abti, keep going, hore u soco. Waana ka baxay aniga.
Waxaan rabaa inaan horta soo dhaweeyo Niira aa imaatay, gabadha sii walaahi ugu halganka badneed iyo gabdho kale oo habeen iyo maalin akhbaarta raadinayeen, telefoonada dirayeen. Niira, soo dhawow Niira.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Soo dhawow, waa ku soo caabtay.
Amira, welcome.
Salaam eedo.
Wacalaykum salaam. Maxamed, waa guuleysatay, maasha Allah. And alhamdulillah, you're gonna come and join us. Waa imaanaysaa. Markaa imaadidna anaka weli waa ku taageeroonaa, waa ku caawinaynaa. Everything intaa kuu samayn karno waa kuu sameynaynaa. Still, we'll always be there for you and we'll always be here for you. So communityga adigay kula wada jiraan. Qof kaste oo kiiskan soo galay oo ila shaqeeyay, thank you so much. Mama Justice, Nawal, Hannah, Jana, iyo everybody that worked on this case. Hassan, adigana sidoo kale.
Say wallahi three times, three times.
Yeah,
Say wallahi.
yeah, iyo say wallahi oo dhan iyo dadka dhan oo emailka wada gareeyeen oo dhan.
Hooyinka noo soo duceynaya waalidiinta, all the people.
Thank you so much everybody, and caafimaad ku imow. Diyaaradda markaad soo kortid oo cirkaa ku jirtid oo duceyso, cause ducadaada waa la accept garaynaya markaas. So insha Allah abo war naga sii markaa imaadid when you're coming and everything, let us know, and we're here for you. We still support you, everybody.
Alhamdulillah, I'm proud, I'm happy, I'm happy for the Say Wallahi community. They did good. Thank you so much, Say Wallahi. And hadeer waa aragteen Say Wallahi waxay qabtaan, waxbaa laga helayaa. Alhamdulillah. Thank you, Say Wallahi community.
Thank you dhammaantiin. Wallahi.
Aada U mahadsantihiin Say Wallaahi iyo gabdhaha yaryar, maasha Allah. Niiro habar yaro, gabar yaro ahludiin baad tahay. I can hear from your voice. Waalidka ku dhalay baan rabaa halkaa inaa ugu mahad celiyo because they raise up just a beautiful young religions oo gabar ah adiga camal. Hooyaday aabaha inaan dhaha thank you. Waalidka ku dhalay inaa u mahad celiyo oo mahadda kooda ayagay sugnaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku leeyahay. Thank you for whatever, wax walba aa noo samaysay oo na garab qabateen. Way ii sheegeen wax walbana waa lay tusiyey. Anigana abaalkiina ma gudi karo. Soomaali weyn oo dhan isku soo daro, islaamiya noo soo duceynaya, aabooyinkii annaga futureka. Ana markaan duqooniirinay bedeshaan rabaa dadkana bedel lahaa ayaa tihiin. Haddaanan idinkana bedelna, cidna bedelaysa ma laha. Marka I'm proud inay dad noociina kartile inay noo soo baxaan. I'm so proud. Aadaana inkaga mahad celinaya. Thank you very much. Iskuna xirnaada maalinta lidiin baahanana yaa see wallahi halkaas soo fariisanaynaa. Diyaar noo noqdo, idinkaana bedelayay, idinkaana bedeli doontiin ilan futureka waddankaa tihiin. Yaa kaloo anaga Soomaali yaa Soomaaliya laga sugay inay wax bedelaan? Idinka waaye, no one else.
Insha Allah.
Idinkaana qurbaha nagu badbaadinaya, idinkaana dadka noo badbaadinaya. Cid kale anaga ma haysano. Abu Tijaalna, thank you very much. Abu Tijaal hadduu kula joogo, my future husband, naaga badanaa luuqa u galay. Maxamed oo inboxkiisa iga fiiri. Aan afartiisa uu qabo dhib uma arka, laakiin naagaha inboxka soo gala iga ilaaliya, maami.
Wallahi waa ka saaraa ka dileeda.
Baarkii maa ku jirtaa?
Waa i daweysay, alla waa i caaf ah, waa i daweysay. Block iyo delete iskugu dar naagaha soo galay. Thank you very much.
Hana, baarkii maa ku jirtaa? Baarkii afartaas mid markii la furo maa sugay?
Haa, baarkinaa ku jira. Adna geeyam soo socota, walaa bloga lagu saaray.
May, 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 ma soo socdo, ma soo socdo, waa meeleysanaha ani.
Haye, haye, garabkaaga Allah.
Ayaa anay ma hadli karaa? Nuur cala nuur waaye.
Haa, ku soco.
Haa, hadal.
Horta oo guuriyo ana biri shaqa ma lihi, fasaxan qaatay. Caawiil ay dhashay waan waaqaloyaa, wiilkayga Maxamed waaye. Barwaaqan qabaa caawe, biri ma shaqeynaayo. Waxaa u shaqeyn waaye farxad darteed waaye, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Farxadda darteeda u shaqeyn waaye oo aniga shaqada u aadi waaye, ma fahant, u jirmaadi waaye.
Allah. Maasha Allah. Hambalyo, hambalyo.
Maxamed wiilkayga waaye. Maxamed oo magacaas Nuur cala nuur qalbiga ku qora, wogtaas u qeylinaaye. Ilaa hadda farxaddeeda lama koobi karo. Waxaa moodaa mataqaanaa cirka ukun laga soo gamayo, ummadda ukun laga soo gamayo.
Laakiin
Farxad darteed wallahi alcadiim waa faraxsanahay caawa, wallahi billahi waa faraxsanahay, wallahi waa faraxsanahay. Waxa waaye wax kale lama faraxsani, waxaa la faraxsanahay macnaha saa u guuleysanay maanta, u guuleysanay keliya bes aa iga badan. Waxaa maqli jira hees maqli jirta lalahaye iga badan, iga badan, haddana iga badan weye hanay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabb alcaalamiin, ilaahay mahad leh. Hadday qolka waa ka sheegay Abudujaana, aniga Xasan waa dadaalnay, kulli waa qeylinay. Gabadha Miyo, maasha Allah, Samiira meed magaceeda gabadha, maasha Allah, adeerku waa Allah barakeeyo. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Dhammaantiin nin kasta wuxuu jecel yahay horta Allah u sahlo muraadkiin dhan, Allah sahlo. Nin walba wuxuu jecel yahay Allah u sahlo.
Aamiin.
Maasha Allah, waa kaas. Asalaamu calaykum. Hoose waa intaan jooga aniga.
Wiilkan iyo waalidkiis iyo inta u kaalmaysana Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo kulligood.
Aamiin. Maxamed oo
Hanana u duceeya. Hana, Ilaahay waxay ku faraxda ha siiyo. Hana, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Hana, intaad nala dadaashay Ilaahay ha ku abaalgudo, abaayo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Kulligeed.
Thank you, abaay. Aamin dhammaantiinba. Wallaahi dadka ii soo duceeya, Soomaali weyn oo dhanba, idinkan ani abaalkiina ma gudi karo. Korna geeysi maxaa sidii noo geeya, abaalkiina ani ma gudi karo. Soomaali weyn oo dhan oo soo duuba, waalidiintii soo wacaayo, hooyooyinka, gabdhaha, waa ku salaamayaan, soo dhow dadka oo dhan. Afarta meelaha ka qaylinaysa ee naga soo horjeeda xal iska qaadaa hadda maha unukaa iskale afarta mitire.
Live follow dhaha, follow dhaha, akhyaar sharafta leh. Dadkii akhyaar kala hoos taagan, inta hadashay akhyaarta kale aan u banayno si intii aan ka gaarayna ay u soo qabsadaan. Baasha waa qor isku dhiib. Marka saas waaye.
Xasan oo hal mar waxbaa ku aadgaraynaa.
Haye.
Maxamedow, waa soo baxaysaa haa, laakiin ogow ma lagaa daba harin. Soo sida wax kale Markaa imaadid Allah.
Janno soo gal, requestiga soo gal. Janno private ku jirtaa, ma soo qaban karin.
Insha Allah.
Waa kusii caawinaynaa weli, we didn't give up yet. Hadeerna waa imaanaysaa, yes, ba waa missionka hadeer le uu bilaamaday, mission kale baa noo furmay haddana, so we got your back, don't worry.
Okay, thank you.
Janno abti, haddaa requestiga soo geshid waa kusoo qaban karaa. Private aa ku jirtaa, ma kusoo qaban kari. That's why janno soo qabo markaa dhahdin ma u jeedi kari, ma arki kari. Aadaan uga xumaha marka. Haye.
Soo qabo marka.
Yaa.
Miya dhiyo ma hadashido.
Ah, hana waa ku salaamay. Waxaan ku leeyahay abrish.
Si caadi aan usoo qabanaa hadda kadib, qofkii wax soo tuurta horaan soo qabanaa.
Xun, Waxaan ku leeyahay waa ka guuleysatay.
Waa kaas. Soco.
Yarkan waxaa u caawisay si kale ilaab ah. Aniga waxaan u hubay inaad tahay qof daacad ah. Dadka wax laga sheego oo dhan waa daacadiin. Adigana waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay si walaahi waa ku aaminsannahay. Meel kastaa joogno madaxaa noo saaran tahay. Aniga qabiil ma taageerno. Yarkaana waxaa leeyahay is ilaali. Dadkii yesterday oo ku maagay weli way joogaan. Anigana kaama daba harin insha Allah. Groupkii oo dhan way ku daba socdaan. Marka Ilaah ku garab taagan insha Allah, bro. Hooyadaada
Waan soo qabanaa, suga.
Yahoo soo qabta dadka soo qabta.
Maamadaadana bro ogaaw.
May waa dejinayaa wixii hadlo.
Anigoo dhan waa ku jecelnahay.
Yahoo private waaye.
Soomaaliya oo dhan waa hal. Aniga qabiil ma kaseeno oo wadankii marna nagu dambeysay.
Shushu.
Marka madaxaa noo saaran tahay hena.
Private maaha.
Marka waxaa ku leeyahay insha Allah xafladaa ku qaban doonaa anigoo dhan.
Waraa shaashada noo garaaca.
Thank you.
Dadkan soo qabanayo maba ujeedibe, maxay tahay?
Shaashada noo garaaca.
Shushu, ku soco.
Ma jeedi.
Haa.
Shushu.
Waa soo qabanaya, ma ujeedi.
Waa idin salaama dhammaantiin hano.
Shaashada gargaraacda abti leefka.
Wiilkayga Maxamed, ciyaalkay walaahi dhammaantood oo
Habar laguma maqlo, shushu laguma maqlo.
Hay malay maqlayaa hadda?
Cod kor qaad, haa.
Haa, haddaa lagu kaa yeerayso.
Waanii salaam, waanii salaam dhammaantiin. Hana, wiilkayga Maxamed, wiilka qolka iskale.
Yahoo soo qabta. Haye.
Ciyaalsay walaahi oo kuwayga ku jiraan dhammaanna waa salaame. Isgarab qabta. Maxamed, adigana guuleysaan ku leeyahay habar yar insha Allah.
Yahoo Gacanta soo taaga.
Wixii waxaa soo martana Ilaahay waxaa waa khayr ha kuugu bedelo habar yar. Waxaa waa koraan kaala socday. Hana haddee garabkaaga joogta, anigana hana gadaasheedaan fadhiyaa, ma fahante?
Sax wallahi, dadka support garaynaya ee second second iisoo wacaaye. Gabadhan walaashay waa dadka ka barta.
Haa, xisbiga waxaa ducadan hoos ka wadnay insha Allah. Habar yar, meel walboo joogtana Ilaahay ha kugu xafido adiga iyo ubadka kaloo kula midka ah insha Allah. Dad badan iyo waalidiin badanna inay cashar ka qaataan aan rajaynayaa qisadan iyo qisooyin badan oo lamid ah. Waxaana uu jaaniska uga faa'iideysanaya dhammaan inta Ilaahay ubad siiyey ilmihiina iyo maxaa la yidhaha ilmaha kale oo ehelkoo walaalihiinba soo dhaweysta. Ilmuhu berri waa dhaqaatiirta idin badbaadi lahaay, waa booliska idin badbaadi lahaay, waa bayloodka, waa wax walbo maanta dunida ku nool ilmihii bedeli lahaay waay. Marka insha Allah hala badbaadsado jiilka maxaa la yidhaha qurbo joogta iyo kan dalka joogtaba, kulli anagaa wada dhalnay. Qof walboo waalidana naxariis ha mudo. Haddaad waalid tahay haddaadan ahaynbo, naxariisaa lagaaga baahan yahay inuu cunugu kuu soo ordi karo, inaa maxaa la yidhahdaa qalbiga sii kartid, inaa maxaa la yidhahdaa tusi kartid. Ma ahan inaa qofka lacag siisidoo keliya, xataa inaa weer macaan oo kaala kulmo. Midda kale, ilmahan qurbaha ku dhintay waxaa waa 100% ilmo daacad ah oo qalbi jilicsan. Marka idinkana habar is ogaada idin dhihi lahaa inta afkayga fahmaysiin intaana fahmayn. Waana idin salaamaa hana insha Allah. Adigana khayr Allah ku siiya, Allah qabto. Saanoo kale usoo qaqaba abaa, waa lagu baahan yahay.
Kulli waa soo qabanaya. Qofkii hadla hadduu sii dego horaan soo qabanaya qof kale. Ku soco.
Xasan aniga dagaa marka.
Haye.
Hana adiga walaashaana joognaa.
Haye. Barni ma joogtaa? Barni ma joogtaa? Ruqiyo Luul ma joogtaa?
Haabo, waa joogaa, waa joogaa.
Habar yar, adigana barasho wanaagsan yaa Maxamed yare.
Maasha Allah, ma dhamaata bay. Hana waa ku salaamayaa, Xasan waa ku salaamaya, asxaabta dhan oo kale waa salaamaya, Maxamed Habar waa ku salaamayaa. Insha Allah hal su-aalaan rabaa horta marka ugu horeysa inaa ogaado. Maanta ilaa shalay aan ka maqnaa social mediaha. Waxaa ogaa Maxamed oo safaaraha la geyna. Horta Maxamed oo safaaradii ma la geliyey? Hana oo fadhisa. Hana, Maxamed right now intee joogtaa, habaryarow?
Safaaradda gacanta ku jiraa.
Are you sure inaa safaaradda
Safaaraddu joogaa, wixii dhan okay waaye.
Hadba maxaa anaga shuwar ma been ba halka la soo fariisanaya?
Maya, Abay, maya, just to make sure abay, ana hadda la imaadaan indhow moogdo ilaa maanta aan maqnaa.
Soomaali been u sheegaya.
Marka wax hadda leen ku baraarugo waa faraxsanahay.
Yahoo soo qabta, Yahoo soo guest listiga soo galay.
Yahoo gacanta soo taaga abaa, gacanta soo taaga abti, gacanta soo taaga. Ku soco Ruqiya, ku soco.
Ruqya ku hadal eliskining.
Raaqiya.
Abaay macaantahana waa ku salaamayaa. Maxaa la dhahaa, jaanis badan hortaan kugu salaamo waa gaadayay horta, sharaf iyo karaamo.
Sidaa Soomaalida u jecesha Ilaahay kuu jeclaado. Maxamed habar macaan, haddaa hana haysato ma walwaleysid. Intaasaa raba inaa idin dhaho. Maca salaamo.
Tusen tack älskling, ta hand om dig.
Tagda.
Yahoo kaala soo qabso.
Yahoo private oo ku jira ma soo qaban karaa baa?
Guestiga soo gal dee.
Guestiga soo galan dhahay, ma soo galoyo dee. Maxaan sameeyaa? Guestiga qofka hadduu soo galo waa soo qaban karaa. Hay, yaan soo qabta hadda? Mujeedaa dadkaan soo qabanayo.
Waa u jeedaa.
Safka caadi le ugu soo qabanaano.
Haa, safka ku soco.
Qofkii hadlo, qofkii hadla has sii socdo.
Marey gaal hadal inaadeer.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaama, maasha Allah. Maxamed, adigana waa ku salaama si qaasa, hana sidoo kale, Xasan sidoo kale. Cawada dhankiyugaa kuugu jiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuleyso hooyo, hore iyo gadaal insha Allah.
Sorry, haddaan soo qabanaya.
Khayr badan Ilaahay ha idin wada siiyo. Ilaahay meel safarkaagana safar khayr qabo, kii ku baraara Allah kaa dhigo, kii guuleysta Allah kaa dhigo, dad iyo dunyaba deeqsi Allah kaa dhigo, hooy macaan.
Maasha Allah.
Jazaaka Allah khayr.
Mahadsanid, maasha Allah.
Ay, ku soco.
Easy, saasaa loo hadlaa.
Ku soco, haa, saas oo hadla, ku soco.
May maasha Allah.
Oh, mashallah, I'm so happy to see him. Mashallah, Habari Canadian boy, we're very happy to see you happy, looking healthy, Habari Ma'an, mashallah. How's everything going? When is
Yaa waa hadlayo hadda muu jeedii.
Hello? Wanastaha.
Haa, ku soco Nasteexa.
Habari Ma'an, we're very happy to have you happy, looking well, mashallah.
I'm done with Muhammad up to this.
Hay, ku soco, ha dhegeysanine.
Maxamed yara
Wareeg hoosaan geynaa, way hadashay.
Maxamed Muudgal.
Laakiin
Haa.
Ha, thank you very much. Howlaa socotay haye. En way hadasha umalay Nasteexo. Mahad hadal.
Waa hadashay. Maxaa tahay Mahad Faarax, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, waa joogaa. May waa idin salaamayaa dhammaantiin, Hana iyo Xasan iyo wiilka abtiga u nahay laftigiisa, waa salaamaynaa iyo dadka joogo. Aniga horta wiilka waa u hambalyeynaa haddii arrintii dhammaatay. Laakiin su-aalaan wataay, Hana, hawshii ma isku soo dhammaatay wiilka aa caawinaysay oo aan abtiyaasha u nahay, adiga Xasan iyo aad wadeen?
Ha, almost done.
Waa soo dhammaatay, hadda meel safe uu joogaa, hawshiisi waa u dhammaatay, soo maa?
Mhm, alxamdulilah.
Haa, may maasha Allah, waa may shaqada inaa wadeen, waa adigu aad bilowdeen, waa ognaa Hano, adiga Xasan iyo macnaha intii wadayba. Marka haddii hadda soo dhammaatay waa khayr dee, khayr aan u rajaynaynaa isagana.
Mahadsanid, thank you very much. En Raaniya hadal.
Raaniga ma joogto.
Habo, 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 habaryartay macaan oo ku salaamay kulligiin, waa idin salaamay. I'm so proud of you and congratulations waxaa samaysay Maxamed habar yar. Alxamdulilah, maanta meel fiican aad joogtaa. One thing I'm gonna tell you, habar yar, haddaa imaadid
Muudgal, habareer, muudgal.
Please go back to school. Schoolkaaga aad, schoolkaaga ku laabo. Warehouse waxba kuma taraada Canada imaadid. You better go back to school. Hawrhana adigana beled sharaf maa la dhahaa mise gold medal u qalantaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wallahi habar, I love you from my bottom of my heart. I wish haddaan London i joogi lahaa, wallahi maanta macmacan ku siin lahaa, waana iga haysataa. And then please send me your address, Luqa. I love you so much.
Gabadhaa yar odag ninka i qaba abti waa ogaadayaa.
Abtigayaa qabo, abtigayna maanta waa maseeray, waa xanaaqay. Marka adheysa abujaana naagta kale waa soo furaysaa. Fiiriya, ha iga xanaajinin. Ha, I love you, habaryar macaan, I love you. Haye, addresskaaga ii soo dir, please.
Haye, haye, habaryar. Asal dhaladay hadal inaa aba soo dhawaa.
Haye, bye.
Asal dhalad maxay ila wareegto ila ii soo duceyso.
Aniga allahana anahana waxaa aniga ii daaran heestii ahayd "Guuleyso habyar", heesta maskaxdeeda iyo hees kale waxaa ii daaran nin raga waa ninkii soo mara jab. Horta hanay wallahi aniga hoos iska taag haddaa haba waa kula hadlay, ducadiina waa kuu sameynay, habeen iyo maalin waa kuu ducaynaa. Adduunkana waayo arag baad ka noqon doontaa. Adduunka haddaa rabtay inaa heer gaartin, buug iyo qalin. Aniga horta hal dardaaran baa ku siinayaa oo Soomaalidu aniga hadda hadlaayaba aan mar dambe dhibaato badan kabacdi aan bartay. Waddan markaad tagtin waxaad fiirisaa sharciga.
Maxamed Muudgal.
Fiiri sharciga.
No, waxa u gallaa inaa hadlaa rabaa kudhe.
Haye, aan ku sii abaa aniga.
Hal mar, hal mar si uu daalay inuu seexdo rabaa. Seexa rabtaa miyaa, habar yar?
Wax igana xaana reer comment le ka arkay meeshan.
Seexa, wallahi haddaan rabo inaan ku dhaha seexa, iisoo qoray seexi seexa hal mar hal naga seexa bas.
Hurdaa iska haysa 9 saac.
May, ha hadlo.
Wallahi waa 9 saac, ha hadla.
9 saac baraa lasii maro, waa sii jiifta.
Maxamedow, wax yar aan kaa hormaro, habar yar macaan. Aniga ma ku dhahay waxaa sameey, waxaa sameey dadkan dhahay markaa Canada tagtid waxaa sameey ka daaya wiilka ducada iyo congratulationka ugu deeqa, ma fahantay? Habar yar, aniga qalbiga waxaa iga taallaa cirbad meesha naxdinta ah aa iga suran tahay. Adduunka waxaa u nibcaa meel lagu haysto markaa dhagahayga ay ku dhacaan intaan ooyaan isdhaafsiin jirin aan dhihi jirin hana way ogtahay dadkaas liisaan gashtay black listay igu jiraan. Wallaahi bilaahi talaahi shaqada aniga hani noo socota Ilaahay unbaa og. Dadkaas saan had way badbaadeen inaan adiga waxba kugu dhicin, ayaga saan danaa ugu jirto, ma garatay? Because lafahooday ku badbaadeen. Haddii kale waxaa waaye dadkaas isku waddanaan joognaa, dhibaato weyn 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 weyn. Liiska waa diyaarsanay. Habar yar, aniga waxaan rabaa insha Allah mustaqbalka movie-ga aan familkiina ka matali doono inaan atriishada ka noqdo oo hooyada aan ku matalo. Wiilkaygaa tahay, gabar kula facaa ii joogto. Haddaa gabar lagu siinayana gabadheydaan rabaa inaan ku siiyo. Jaamacada dhigataa, ma garatay? Gabadheydaan rabaa inaan gift kuu siiyo, halkaanay ku dhalatay.
Oo markii laba habeen anigu marka maxaa usoo jeeda aniga gabadhaydii meeday?
Haa, aniga gabadheydaan ku siinaa, habar yar. She's American express passport aan xariisanayaa. Waxaan rabaa maalintaa kasoo degta Canada inaa elaboorka laba rakaco sunno ku dukatid. Please ka daaya warehouse ha ka shaqayni iyo iskuul aadi, waxaas meesha ma yaalaan. Meeshaa naf ayaa waxay ku jirtay nolol iyo geeri u dhaxaysay, ma fahantay? Waddan dhanaa wiil bursanaayey, waddan dhan ya aa wiil bursanaayey. Laakiin haddaa saan ku soconno, Maxamed maanta annaga tusaaluu noo yahay. Maxamedow, waxaa tahay futurekeenaa tahay. Maxamedow, waxaa noqon doontaa madaxweynaha Soomaaliya badbaadin.
Absolutely.
Insha Allah, insha Allah, Maxamed.
We love you, ma garatay?
Yah, madaxweynaha Soomaaliya maa dhalay?
Why not?
Madaxweynaha mustaqbalkeenaa tahay.
Why not?
Soomaaliya maxaa igu soo celinayo?
Dadka oo maya markaad insha Allah markaad soo laabatid
Maya, maxaa igu soo celinaya? Maxaa igu soo celinaya?
Maya, hadda ma aha, hadda ma aha, hadda ma aha. Adoo libaax ah oo diyaarad wato oo diyaaradii badbaadadii qaranka wataa imaanaysaa, ni maqlaysaa?
Insha Allah, in the future.
Kama soo laaban kari may taliya.
Dadka waxaa u doodaysaa Maxamed. Waxaan rabaa adiga insha Allah, adiga Abubajaan makaar, aniga magacaa sida Xasan camal, adiga iyo hani Abubajaan inaad TV-ga badbaadada aa furtaan. Dad badanaa dhiban, hooyo macaan, ma fahantay? Aniga kolley waxaa tahay fallaar wadan wadnaha iga taalo, ma fahantay? Wallahi abataadkayga xataa wuu xumaaday. Maalin waxaa dhacday in aan kaa fikaro cuntada waa ilooba, shaax lee cabaa, kafee shaax, kafee shaax iyo buskut. Alxamdulilah, Ilaahay riidneen uu noo rumeeyey. Gabadhaas hanaa caawiyaa u fiirsaday, gabasaartii shanaaday maraysaa, farxad daraaddeed way is ilowday. Yaa u fiirsanay caawa hano gabasaartii shanaad kaloosirka waa dhammaysay, isma ogo, way qalqashay. Dharka meeqa maray hana caawa soo bedeshay oo hano adiga ma aroosaa caawa tahay?
Ani nin ay jeclo meesha jooga ayaan jeclahay, maxaa dhacay?
Aniga Maxamed waxaan rabaa inaan noqdo ilmaha dhabarkaada ku jira ayadood.
Haye, marka haye, aniguna isug marka.
Naga leexa bal.
Maxamed waa daalinta.
Waxaan rabaa gabadhayda inaan siiyo kuga abaalgudo waxaa soo martay muudaan galaa insha Allah.
Haba macaa waa seexanaysaa. Isiga baay hal mar. Maxamed
Contactigaygana hanaa ka helaysaa.
Wallaahi Maxamed, qalbigaana xajis maxaa tiraa Soomaaliya kuma soo laabana. Soomaaliya waa wadan rich ah, waxaana way ka bixi doontaa isagoo nabad ah oo waxaad kusoo laaban doontaa. Waxaan ku dhaha adiga laftigaaga aad lacag ka samayn doonta insha Allah. Don't worry.
Wiilkan he will be the prime minister of Canada ka hadlaynaa.
Absolutely, insha Allah. Haba macaan, Ilaahay waxaan kaaga baryay horta number one waxaa rabaa Maxamedow Ilaahayga raxmaanka adiga Ilaah baa ku badbaadiyey, ogow taas.
Inta doo noqdo.
Xitaa gabadhaas hana waxa wax kasta u furfura waa Ilaahay subxaana watacaala. Adiga Ilaah baa horta ku watay, Ilaahayna wuxuu tusayay dadkaas in uusan qof bini'aadana xumayn karin, uusan dili karina. Ilaahay raxmadda uu kuu qoray qofna kaama qabin karo. Number one waxaan rabaa inaad tirahdid Ilaahay oo adaa raxmaana, intii aad dad iisoo dirtana maasha Allah. Second, waxaan kaa rabaa sharciga wadanka inaad baratin, xabsi iska ilaalisin, caruur iska ilaalisin. Waa run horta gabadh waxay sheegaysa hadda inaan waxaas ka hadalna ma aha. Hadda caawa qalbigeena waxaa waye hambaliyo, hambaliyo. Hani adigana waxaan ku dhahayaa maalintii hore markaan wiilkan sheekadiisa maqlay waa anigii toos adiga kuugu imaaday. Markii la igu dhahay Hani baa haysta, waxaan ku dhahay Hana waaya waaba ka seexdayba. Duca aniguna ducaan gabadhaas u dirayna. Maanta waad guulaysatay Soomaaliya.